Qaar ka mid a culamaa udiinka magaalada Burco ayaa soo gabagabeeyey fataawo diini ah oo ay masaajidada ka wadeen bisha Ramadaan. Ujeeddada fataawahan ayaa ahaa in la daboolo baahida ay dadweynuhu u qabaan arrimaha la xidhiidha shareecada Islaamka iyo axkaamta u gaarka ah bisha Ramadaan. Waxaana ka qayb qaadanaya barnaamijkan culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Warsame, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Dr Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Jaamac Ismaan, Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, Sheekh Rashiid Xaaji Aadan, Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, Sheekh Cismaan Ibraahim, Sheekh Dr Faysal Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, Sheekh Cabdilaahi Khaliif iyo Sheekh Cabdilaahi Baashe. Waxaana weydiimahan soo qabaqaabisay Mu'asasat Alkaram ee dacwadda iyo kobcinta laanteeda gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Alkaram ee gobolka Togdheer, Sharmaarke Aw Muuse Xasan, ayaa sheegay inay weydiimaha diiniga qaban jireen maalmaha jimcayaasha ah ee bisha Ramadaan, soona gabagabeeyeen jimcihii ugu dambeeyey ee bishaasi.
Insha Allahu tacaala waxa soo gabagaboobay jimcahan maanta oo ah jimcihii ugu dambeeyey ee galaa bisha Ramadaan ee mubaaraga ah fataawo jamaaciya oo ay soo jeedinayeen culimada ugu caansan gobolka Togdheer intooda badani, kaas oo jimco kasta ka dhici jiray masaajidada gobolka Togdheer intiisa badan. Hadda jimcahana aynu joogno ee aynu soo gabagabeynay barnaamijka insha Allahu tacaala fataawa sharciya ah, waxaa qabsoomay 10 masaajid oo masaajidada ugu waaweyn magaalada gobolka Togdheer ee Burco ah. Culimadaas badankooda waxa ay u labisteen ama ay u tafaxaydnaadeen bishii Ramadaan inay la wadaagaan walaalaha muslimiinta khayrka, iyagoo oo masaa'il fara badan oo qumuud iyo jahli kaga jiray bulshada ka daweeyey. Ilaahay fadligii maanta ayuu inoo soo gabagaboobay barnaamijkan oo mashruucan waxaa fulisay oo isku soo duburiday mu'asasada Alkaram ee gobolkan Togdheer oo ku howlanayd howlo badan oo khayri ah oo dacwadeed oo lamida kuwan iyo qaar kaleba.
Mu'asasat Alkaram oo ka howlgasha inta badan gobolada Somaliland ayaa ka shaqaysa arrimaha la xidhiidha dacwadda iyo horumarinta bulshada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.